Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Box Office ama ganacsiga aflaanta ee sameeyaan. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Daawadayaasha qiimaha badan, marka koowaad waxaan ku bilaabi doonaa filimada Shubh Mangal Zyada Saavdhan iyo Bhoot Part 1 ganacsiga ay sameeyeen. Ayushmann Khurrana filimkiisa dabcan wuxuu sameeyey maalin koowaad ganacsi wanaagsan kadib markii uu keenay 9.25 crore, sida ay shaaca ka qaaday shabakada Box Office India. Shubh Mangal Zyada Saavdhan wuxuu noqday filimka saddexaad sanadkan ugu bilaabasho wanaagsan. Waxaa ka ganacsi wanaagsan maalin koowaad oo keliya filimada Tanhaji iyo Love Aaj Kal, laakiin waxay filimkan shala feestadii Hindiya ka jirtay inuu ka faa'iideysto 10 crore uu gaaro. Sidaa darteed haddii feestada meel iska dhigo, waxay ka dhigan tahay filimka Shubh Mangal Zyada Saavdhan ganacsigiis 7 crore inuu yahay maalin koowaad. Sidoo kale filimkan wuxuu noqon waa Ayushmann Khurrana midkiisa ugu bilaabashada wanaagsan, sababtoo weli waxaa ka ganacsi badan filimada Bala iyo Dream Girl. Markii loo fiiriyo, Dream Girl inuu keenay dabcan 9.43 crore, Bala wuxuu keenay 9.32 crore. Waxay ka dhigan tahay marka Ayushmann Khurrana uu ku fashilmay in filimkiisa dabcan hogaamiye uu ka yahay maalin koowaad 10 crore inuu gaaro, xitaa asigoo haysta feestooyin gobolada qaar ee Hindiya ay ka jireen. Sidoo kale filimkan wuxuu ganacsi ahaan ku wanaagsan dhankaasi waqooyiga Hindiya, gaar ahaan Delhi, UP, East Punjab, laakiin Hindiya inteeda kale ganacsi wanaagsan ma uusan ka sameyn. Waxaa la rajeynayaa filimkan Sabti Axad sar u kac inuu sameeyo, maadaama reer magaalka ay daawan doonaan, laakiin waxaa ku adkaan doonta filimka maalmaha shaqada ganacsi adag inuu sameeyo, maadaama fariintiis ay tahay mid xadidan oo Hindi oo dhan aan laga soo dhaweyn. Dhinaca kale markii aan firna filimka Bhoot Part 1 ee dabcan Vicky Kaushal hogaamiye ka yahay, maalinkiisii koowaad wuxuu keenay 5 crore, waa ganacsi dhexdhexaade, laakiin haddii meesha laga saaray fasaxii jiray, waxay ka dhigantahay ganacsiga filimkan oo noqon doona maalinkiisii koowaad 7.75 crore ilaa 4 crore. Waxay ka dhigan tahay marka si hoose ayuu ku bilowday filimkan. Waxay ahayd feestadii shala jirta awgeed filimkan ku dhawaad 8 crore inuu gaaro. Si kastaba ay ahaatee, Vicky Kaushal filimkiisa waxaa la sheegay miisaaniyad yar inuu xambaarsan yahay. Waxay u badan tahay mashruuca inuu badbaadi kara cabsida badan haddii dabcan Sabti Axad ganacsi adag uu sameeyo. Nasiib wacan ayaan leenahay xidigan oo sanadkii hore filimkiisii ugu dambeeyay Uri blockbuster weyn noqday, laakiin haatan blockbuster meesha ma jirtee ee keliya waxaa laga rabaa filimka Bhoot inuu badbaado, waa haddii ay u suurageli doonto. Daawadayaasha qiimaha badan, aflaantii weli masraxa saarnaa markii aan firno filimka Love Aaj Kal gebi ahaan wuu burburay. Waxaa ka ganacsi badiyay filimka Malanga oo dabcan jimcadiisa saddexaad guda galay, halka Love Aaj Kalna uu yahay jimcadiisa labaad. Malanga wuxuu keenay 75 lakh, wuxuu ka faa'iidaystay fasaxyadii shalay Hindiya ka jireen. Waxay ka dhigan tahay Aditya Roy Kapoor filimkiisa hubanti ahaan inuu badbaadi doono mashruucan. Haatan 52 crore ayuu soo xareeyay. Sidoo kaleet waxaa hubanti ee 55 crore ilaa 60 crore inuu gaari doono, wuxuuna sidaas ku noqon doonaa filim guuleystay. Xitaa Malanga wuxuu masraxa sii saarnaan doona ilaa laga gaaraya 3da Maarso, markaas oo dabcan masrax uu la wareegi doono filimka Baaghi 3. Waxay ka dhigan tahay Aditya Roy Kapoor, Disha Patani filimkood inuu guuleystay, sida shabakada Box Office India ay ku dhawaaqday. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, markii aan firno filimka lagu magacaabo Love Aaj Kal, gebi ahaan wuu burbura mashruuca markii la fiiriyo jimcadiisii labaad inuu keenay 45 lakh. Waxaa dabcan ka ganacsi ficnaada Malanga oo dabcan toddobaadkii saddexaad ku jiro. Waxay ka dhigantay filimkan haatan ganacsigiisa guud muddo 8 maalmood inuu soo xareeyay 32.25 crore. Waxaa ku adkaan doon 35 crore filimka cimri ahaantiis inuu gaaro, kadib markii jimcadiisii labaad 66% hoos u dhac uu sameeyey. Waan ka xunnay Kartik Aaryan iyo soo kale Sara Ali Khan filimkooda diidma lixaad ayuu la kulmay. Sanadkan waa la arkay aflaan guuldareysteen sida Chhapaak iyo Bang iyo Shikara, laakiin Love Aaj Kal ayaa ka daran sida musiibada ku dhacday u burburayo. Waxay ka dhigantay filimkan diidma lixaad inuu la kulmay. Sidaa darteed mashruucan wuxuu noqon doonaa mid xitaa aanan gaari karin 35 crore, waxaana lagala kulmi doonaa khasaare lixaad leh, wuxuuna noqon doonaa disaster ama filim burburay. Daawadayaasha qiimaha badan, superstar Ajay Devgan filimkiisa Tanhaji mabaha kana xitaa haddii la guda galo toddobaadkiisii toddobaad mashruucan wuu iska soo socday. Waxaana u suura gashay jimcadiisii toddobaad filimka inuu keeno 50 lakh. Wuxuuba ka ganacsi badiyey film Love Aaj Kal oo jimcadiisii labaad keenay 45 lakh, halka Tanhaji oo ku guda jiro jimcadiisii toddobaad uu keenay 50 lakh. Waxay ka dhigan tahay filimkan mar kaleeto toddobaadkiisa toddobaad inuu sameyn doono ganacsi iskoore ah, wuxuuna qayb ka noqon doonaa taariikhan aflaanta toddobaadka toddobaad lacagaha ugu badan soo xareeyeen ebed, sida haatan diiwaan gashan ama shaaca ka qaada shabakada Box Office India. Filimka Tanhaji The Unsung Warrior wuxuu soo xareeyay 265.50 crore, mashruucana 270 crore ayuu gaari doonaa. Sida uu filimkan u gadmaa waxay ka dhigan tahay mashruucan inuu u qalmay 300 crore inuu ka tilaabo, sababtoo ay aflaanta 300 crore ka tilaabeen markii Bahubali The Conclusion laga reebo toddobaadkooda shanaad iyo lixaad iyo toddobaad. Rikoorada Tanhaji uu haatan sameynay marnaba ma aysan sameyn. Waxay ka dhigan tahay filimka Tanhaji cimri ahaantiis wuxuu ku istaagi doonaa 270 crore, wuxuu noqon doonaa filimka 11aad taariikh ahaan lacagaha ugu badan soo xaray. Filimkan waxaa gadaal u dhigtay keliya inuu Mumbai ka gadmaayo. Haddii Hindi o dhan uu ka gadmi lahay, waxaa hubanti ahaan lahayd inuu 400 crore ku dhowaan lahay ama 350 crore uu gaari lahaa. Si kastaba ahaatee, Ajay Devgan waxay u tahay guul lixaad leh in filimkiisa Tanhaji rikooradan xaddaafka uu sameynayo. Aflaanta qaarkood waxaaba ku adkaato 3 toddobaad inay tiyaatarada saarnaadaan, halka Tanhajina uu sii marayo toddobaadkiisii toddobaad oo weliba si adag uu usii gadmaayo. Nasiib wacan aan leenahay Devgan. Sidoo kale markii La fiiriyo labada sano ee ugu dambeysay aflaanta dabcan loogu daawasho badan yahay ama tigidhka ugu badan la iibsaday, Tanhaji wuxuu kasoo galaya kaalin saddexaad. Waxaa dabcan keliya ka badan aflaanta ay kamid yihiin Sanju, Padmaavat iyo Kabir Singh, laakiin inta kale waxay ka dhigan tahay dabcan Tanhaji inuu ka badan yahay markii ay noqoto dhanka tigidh iibsashada. Daawadayaasha qiimaha badan, sida caadiga waxaynu la wadaagnaa Today in History. Maantoo kale taariikhaan waxaa soo baxay filimkii Total Dhamaal oo ay kasoo wareegatay 12 bilood ama hal sano kadib markii tiyaatarada la saaray mashruucan hiidka noqday. Wuxuu soo baxay filimka Total Dhamaal 22-kii Febraayo sanadii 2019. Filimkan wuxuu soo xariyay 150 karoor cimri ahaantiisa lacagta nadiifka ah. Waxaa lagu qarash gareeyay 113 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan ku dhawaad waxay ka heleen 75 karoor. Filimkan wuxuu noqday dabcan hit ayuu noqday, sida ay shaaca ka qaaday shabakada Box Office India. Ku dhawaad 14 milyan oo qofoodna tigid ayay u goosteen filimka lagu magacaabo Total Dhamaal. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, maanta kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Tumko Na Bhool Payenge oo dabcan hogaamiye uu ka ahaa megastar Salman Khan. Waxaa ku weheliyeen Sushmita Sen iyo Dia Mirza oo filimkan lagu soo caanbixiyey, laakiin nasiib dara mashruucan wuxuu noqday mid guuldareysto oo flop ah. Wuxuu soo baxay 22-kii Febraayo sanadii 2002-dii. Tumko Na Bhool Payenge wuxuu soo xariyay 10.52 karoor. Waxaa lagu qarash gareeyay 11 karoor. Mashruucan qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 5.57 karoor. Filimkan waxaa tigid u goosteen 6,354,000 oo qofood. Lacagtii 10.52 karoor uu keenay filimka Tumko Na Bhool Payenge waxay haatan u dhigmataa muddo 18 sana kadib 64 karoor. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, maanta kale waxaa soo baxay mashruucii guuleystay semi hitka noqday lagu magacaabo Koi Pooje. Waxaa hogaamiyaalkan filimkan saddexda dhalinyarada ee lagu kala magacaabo Rajkumar Rao, Sushant Singh Rajput iyo Amit Sadh. Filimkan wuxuu noqday mashruuc guuleystay semi hit. Wuxuu soo baxay 22-kii Febraayo sanadii 2013. Koi Pooje wuxuu soo xareeyay 43.58 karoor. Waxaa lagu qarash gareeyay 30 karoor. Filimkan qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay keeneen 20.32 karoor. Sidoo kale waxaa tigid u goostay 4,815,000 oo qofood. Lacagtii uu soo xareeyay 43.58 karoor filimka Koi Pooje muddo haatan laga joogo 7 sano kadib waxay u dhigmataa 48 karoor. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii maanta kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Zila Ghaziabad. Filimkan waxaa hogaamiyaalka Sanjay Dutt, Arshad Warsi, Vivek Oberoi, Paresh Rawal iyo sidoo kale jilayaal kale ay ka mid yihiin xitaa Ravi Kishan. Filimkan wuxuu noqday mashruuc guuleysto flop eh. Zila Ghaziabad wuxuu soo xareeyay 15.65 karoor. Waxaa lagu qarash gareeyay 36 karoor. Waqti ahaan wuxuu soo baxay 22-kii Febraayo sanadii 2013. Filimkan qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 7.82 karoor. Filimkan waxaa tigid u goosteen 2,339,000 oo qofood. Filimka Zila Ghaziabad lacagtii uu soo xareeyay 15.65 karoor muddo haatan laga joogo 7 sano kadib waxay u dhigmataa 24 karoor. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan aadna koonfur Hindiya. Waxaa si weyn u gadmaa filimka lagu magacaabo Bhishma. Waa mashruuc Telugu hogaamiye uu ka yahay actorka laga daba dhacay Nithin, waxaana ku helisay gabadha xidigta caanka noqotay Rashmika Mandanna. Filimkan dabcan lagu magacaabo Bhishma wuxuu la imaaday bilaabasho adag kadib markii shalay oo Jimcaha dhankaasi Telugu kaliya uu ka keenay 9.40 karoor. Wuxuu si rasmi u noqday Nithin filimkiisa ugu bilaabashada wanaagsan. Sidoo kale qolyaha cajaladaha qiimaha waxay ka heleen 6.31 karoor ayay ka heleen filimka lagu magacaabo Bhishma. Waxaa xusud mudan filimka Bhishma ganacsiga dibad idal markii laisku daro ku dhawaad inuu soo xareeyay maalinkiisii kuwaa 13 karoor ilaa 14 karoor, waxayna ka dhigan tahay qolyaha cajaladaha qiimaha inay ka heleen ku dhawaad 8 karoor. Filimkan waxaa xusud mudan dhulweynaha Telugu oo keliya in lagu iibsado xuquuqdiisa qaybinta cajaladaha 19.65 karoor. Sidoo kale wadarta guud dibad iyo dal waxaa lagu iibsaday filimkan qaybinta cajaladihiisa 26 karoor. Hubanti ahaan filimka Bhishma lacagtan wuu soo celin doonaa markii laga fiiriy bilaabashada adag maalinkiisa kuwaad uu la imaaday iyo sida fariintiisa loo ammaanay. Sidaa darteed aan la wadaagna fariinta kooban ee filimka Bhishma. Mashruucan xiisaha badan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Venky Kudumula oo hore u sameeyay aflaan kala duwan. Sidoo kaleeta filimkan xiisaha badan waqti ahaan wuxuu soconay 2 saac 2 daqiiqo. Fariinta kooban ee filimkan markaan fiirin waxaa udub dhexaad u ah dabcan Nithin oo loogu yeeraa magaca Bhishma. Ninkan waa nin dhalinyaro ah, wuxuuna ka shaqeeyaa dabcan shirkad caawisa beeraleyda oo si dabiici u caawisa beeraleyda inay soo saartaan dalagooda. Sidaa darteed waxaa shirkadan kusoo biiray ama shaqaale ka noqonaysa gabar lagu magacaabo Jatra, waa atirashada filimka Rashmika Mandanna. Waxaana dhacaysa aragtida koowaad gabadha inuu ku jeclaana Nitin. Marka uu gabadhan jeclaado oo jaceylkiisa u sheegtay inta aysan dabcan ka aqbalin, waxaa dhacaysa dhanka kale aabihiis oo dabcan doorkan uu matalaya Naresh inuu dhibaato ku hayo askarigii lagu magacaabo Deva, waa dabcan ninka lagu magacaabo Sampath Raj, wuxuuna u qabaa cadowtinimo gaar oo uu rabo Nitin aabihiis dhibaato inuu u geysto. Sidoo kaleeta mushkiladaha Nitin way ku badanayaan markii loo fiiriyo shirkadda uu ka shaqeeyo. Maamulaha iskale dhibaato waxaa ku haya asaga nin saynisyahan oo lagu magacaabo Raghavan. Ninkaana wuxuu rabaa dabcan shirkadda inuu burburiyo oo dabcan uu ka hirgeliyo gobolada Telugu shirkad dabcan sameysa bacriminta dalaga dabiicigana meesha laga saarayo. Sidaa darteed Nitin saddex mushkilo ayaa ku furan. Marka koowaad waxay tahay jaceylkiisa inuu kasbado. Marka labaad waxay tahay aabihiis askarta dhibaatada ay ku hayan inuu ka celsho. Marka saddexaadna waxay tahay shirkadda uu ka shaqeeyo maamulaha iskale oo la rabo in la burburiyo oo weliba beeraleyda caawis in meesha laga saaro, oo nin saynisyahan uu rabo dalagyada dabiiciga lasoo saaro meesha in laga saaro oo bacrimin lagu bedelo. Filimka marka waxaa loo daawan doonaa saddexda arrin ee ku furan Nithin iyo sida uu caawin karo. Fariinta guud ee filimkan si weyn ayaa loo ammaanay.
Qiimeyn ahaan waxaa la siiyey 3 xidig iyo bar. Waxay ka dhigan tahay marka shanta xidig aflaanta lagu qiimeeyo, haddii 3 xidig iyo bar la siiyo filimkan, fariintiis inay heerka sare tahay. Waxyaabaha laga helo waxaa kamid ah bandhiga Nithin iyo Rashmika ay sameynayaan. Filimkana fariintiis aad ayaa loo ammaano, waana mashruuc isku dheelitiran, wuxuuna dabcan isugu dheelitiran yahay jaceyl iyo dareen qiiro badan iyo action iyo fariin waaqici, asagoo ka hadla arrimaha beeraleyda iyo sidoo kale dhibaatada beeraleyda lagu hayo dabcan ayuu ka hadlaa. Marka filimkan si weyn ayaa looga helay qaabka fariintiisa loo dhigay, waana hubanti mashruuca lagu magacaabo Bhishma inuu Nithin u guuleysan doono. Daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeena waxaan kusoo gabagabeynanaa filimkii weynaa Mafia Chapter 1 bilaabasho liidata inuu ka sameeyey dhankaasi Tamil Nadu. Sida haatan xogaha aan ku helin, filimka lagu magacaabo Mafia Chapter 1 Tamil Nadu wuxuu ka keenay 2.70 karoor. Xitaa maalinkiisii koowaad ku dhawaad 3 karoor wuu keeni waayey. Waxaa la qiyaasaya filimkan 5 karoor inuu ku bilaaban doono, laakiin waxay ka dhigan tahay Arun Vijay culays xoogan inuu saaran yahay mashruuciisa miisaaniyadda xoogan ximbaarsan. Waxaa la islahaa si adag ayuu ku bilaaban doonaa maadaama fariintiisa la ammaanay. Waxaa la islahaa filimkan si weyn ay u gadmi doonaa, balse midaas ma aysan dhicin. Waxay haatan ka dhigan tahay Mafia Chapter 1 in culays xoogan uu saaran yahay. Waxaa laga rabaa dabcan Sabti iyo Axad inuu dhankaasi Tamil Nadu si adag kaga gadmo si uu mashruucan isku badbaadiyo. Nasiib wacan ee lena Arun Vijay iyo tiimkiisa filimka Mafia Chapter 1. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni Box Office ama ganacsiga aflaanta intaasaan kusoo ilinana. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.